Alloo naga qabo gambarada mucaaradka caawa. Caawa yaa ciyaarooyo? Manchester United caawa gambarada waa yaalaan. Habeenadii Isniintaa noola soo celiyey. Haa, United oo habeen Isniin la geynaya haddaa aragtid, lugooyaa lala damacsan yahay. Ma fahmaysid adi, ani waa fahmaa, laakiin lugooyo aa lala damacsan yahay. Laakiin caawa isku daxeyno asxaabteeda, mucaarad gambarkooda Allah naga leexiyo. Kulanka caawa iyo maxaa laga dhahay, natiijo ahaan maxaan filanaynaa, ciyaarihii xalay dhacay, hadalheynta oo Arsenal qaadanayso, xalay fariinteed dirtay, Arteta oo ka hadlay Gyökeres, Eze oo ku jeesjeesaya kooxdii Tottenham ahayd, ninkii Gabriel Magalhaes muxuu soo dhigay xalay Instagramkiisa. Sidoo kale Tottenham, Liverpool xalay maxay sameysay? Sidoo kale markaa eegtid Barcelona oo xalay hogaankii soo noqsatay, Hansi Flick bedelkii oo ka xanaayay ninkii Lamine Yamal markii la bedelaya xanaagaa ka muuqdaa laleeyahay, ninkan muxuu ka yiri? Sidoo kale Joao Cancelo xalay bandhigiisii Barcelona muxuu ka yiri iyo guushii weyneed kooxihii Talyaaniga oo xalay jabay sida AC Milan iyo Napoli. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo videogan intoo oo socdo. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay oo 1K like ii gaarsiiya videogan. Sidoo kalena aragtidiina iyo kulanka caawa waxaa laga filanaya Manchester United. Soo dhawaada idin leeyahay, Ramadaan kariimna waa idin leeyahay asxaabteyda. Caawa yaa ciyaarayo? Waaweynka, kooxda ugu saameynta badan, kooxda ugu hadalheynta badan, markay ciyaareyso, markay badiso, markii laga badiyo, isku saameyn waayo kooxdan Manchester. Caawa Isniinaa noola geeyey, habeenadii cidlada aa noola bilaabay oo gooniga noola bixinayay. Haa, anaa ku dhawooyo, kooxdan haddaa aragtid habeen Isniin iyadoo la geynooyo, waxawaaye lugooya lala damacsan yahay, xaasidnimo lugooyo. Maxaa yeelay shan kulan xiriira hadda unbeaten ee tahay, intaasaa loo dulqaadan waaye, intaas aa loo dulqaadan waaye. Kooxdii waxaa la yidhi dadka markaan ku dhex dhuuminayna kooxdan way u badinayaan leh, koox la hadal heynaya maba jirtaba oo Manchester ahayn aan ka dhex saarno. Meeshan waa la isku imaaday hadda, saddex koox aa isku dhibca ah. Chelsea isku dhibcaa soo noqone, Liverpool oo daqiiqada ugu dambeysa badisa xalay isku dhibcaan nahay, 45, 45, 45. Annaga inaan ka faa'iideysano waa jaaniskeena caawa, waa inaan badinaa, qasabay nagu tahay caawa. Haddaan kaalinta afraad rabno waa inaan badinaa, aan ka fogaanaa halistaa nagu soo wajahan, halistaa nagu soo wajahan inaan ka fogaano waayo caawa. Everton oo dhib badan oo gurigeena nagu gaaday, Almiron markoona watay ii korooso noo qaateen, 1-0 nagu garaacay, ciil iyo waxaan ku dhahay iyo caloolyo igu rida habeenkaas aan u soconnaa. Michael Carrick afar kulan waa soo badiyey, kulanna bareejo soo galay. Shantiis ciyaar ugu horeysay natiijo qurux badan oo wataa, wiilal niijabeeninoo wataa, wiilal ka duwan kuwii Amorim oo watay oo wataa, koox haddii gool loogala hormaro aan niijabeenin, koox sidoo kalena goolal dhalinaysa, sidoo kalena gool hayo fiican garoonka ugu jira iyo difaacyadan Martinez iyo ninkan Maguire oo hadda isa soo fahmay. Kooxda horta bandhig ahaan iyo tiim ahaan isku duubni ma xuma. Everton shantii ciyaari ugu dambeysa hadda aan wada ciyaarnay, hal kulan bareeja, laba kulan bareejaan galnay oo 2-2, 2-2 ku dhammaaday. Laba kulanna anaa badiyey oo sanadkii hore afar gool kulan aan ka kiciyaa jirto oo Rashford iyo kii kale Maxfuudkii Sakse iyo xidigo badan ka dhadhaliyeen. Sidoo kale hal goolna way iga badiyeen oo kulankii hadda ugu dambeey waaye oo 1-0-ka ay ugu quusiyeen. Marka kooxdan waxa waa Everton aaday u adag tahay, gurigeeday joogtaa, laakiin annaga haddaan rabno kaalinta afaraad inaan galno mise hami Champions League haddoo nagu jiro, waa inaan caawa Everton aan soo garaacnaa. Ma marsiyood ah Everton caawa hadday na garaacdo mise dhibic aan kusoo khasaarino, annaga ujeedkeena kaalinta afraad ma ahan. Haa, Chelsea waa kuu kuftay, chance haysaa.
Aa haysataa inaad ka kormartid. Sidoo kale Liverpool waa iskeentay, laba kulan xiriir abeeyay soo badisay, waa iskeentay oo hadda isku dhibcaan nahay, inaan ka fogaano waay halistaas. Marka caawa natiijo 3 point aan ku qanceynahay haddaan Manchester nahay. Carrickna waa aaminsanahay. Everton iidan waxbaa gurigeeda joogta, habeen Isniin la joogo, gambarada ay kuu yaalaan, pressureka dhan adiga uu ku saaran yahay, lagu wada dhigtay, waxwaa aaday u adagtahay, laakiin 3 point aan rajeynaynaa haddaa United nahay. No cabsi, no walwal, no problem, 3 point. Bruno lixdii kulan ee ugu dambeysay shan gool oo ku lug leeyahay, waa xidig aan ku tashanooyo. Benjamin Sesko hadda sidaa ninkan oo u imaaday Carrick, hadda markaa eegtid shan kulan ee lixdii ciyaare ugu dambeysay asagana shan gool oo wataa. Waxa waaye inaba caadi ma ahan. Boosoo u baahan yahay laleeyahay ninkan, waa inuu boos helaa. Marka caawa 3 point aa u baahannahay. Waa arki doonaa kulankan iyo natiijada aan ka keenna caawa, haddoo mucaaradka gambarkooda guuleysto iyo haddii taageerayaasha Manchester ay guuleystaan. Hadalheynta Arsenal aa qaadanaysa maanta. Waa ogtihiin xalay Arsenal fariinay dirtay, afar gool kooxdii Tottenham ahayd. Waxaa lagu leeyahayba derbigan Tottenham iyo Arsenal muddooyinkan dambe Arsenalaaba cambuulo carab saaran ay ka dhigatay, derbi maba uu ekaba Burnley iyo Arsenal oo kale waayo. Shantii hadda kulan ee ugu dambeysay ee Arsenal iyo Tottenham ay ciyaareen, Tottenhamaa la dhaqay, mara camalaa loo dhaqay. Shanta kulanba waa laga badiyey, shanta kulanba waa laga badiyey. Sidee kulan derbi ii leedahay? Marka Arteta wuu ka hadlay ciyaartan, wuxuu ku leeyahay Victor Gyokeres Arsenal sidoo u imaaday bandhigiisii ugu quruxda badnaa ayuu qaato ku leeyahay. Habeenkii xalay ahaa bandhigiisii ugu quruxda badnaa ayuu qaatay. Victor Gyokereskii aan rabane meesha waa ka dhex arkuu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay pressurekii Wolves iyo mucaaradka waa aan kasoo gudubnay. Pressurekii Wolves aan kasoo qaadnay bareejada iyo pressurekii taa ee mucaaradka iyo social media buuqii ka socday waa kasoo gudubnoo leeyahay. Nakasta diiradda aan saarno kulanka soo socda. Yaa loo gurbaantumanooya mataqaaneen? Chelsea. Macaamiisha Arsenal ay kamid tahay. Ha xanaagin, macaamiisha Arsenal ay kamid tahay. Sidoo kale ninkii Eze ahaa xaala dabaaldeg, dhulkaa la dabaaldegay, markaasaa la raftay. Ninkan waxaa lagu leeyahay Arsenal lix gool oo u dhaliyay horyaalkan Premier League, shan ka mid ah kooxdan Tottenham oo ka dhaliyay. Wuxuu ku leeyahay koox kasta inaa gool ka dhaliyo waa jeclahay markaa kubadda ciyaarayo, laakiin kooxdan iyada isku keysoo aado ku leeyahay, iyadaa isoo raadsato ku leeyahay, goolasha inaa ka dhaliyo iyadaa isoo raadsato. Walaa ninkaa baster waay. Ka waran ninkii Gabriel Magalhaes ahaa? Xidiga asaa la siiyey ugu fiican saa umaleynayo. Ha, asaa la siiyey ninkan. Horta derby London markii Tottenham lala ciyaaraya hero waay ninkan, xidiga ugu wanaagsan kooxda Tottenham oo Arsenal mar kasta qaataa. Xalay Instagramka sawirkaana lasoo dhigino, alaab yaroo jibsi miya iyo waxa miya biyo meesha soo dhigtay, biladii lagu guuleystay, kutubna waa lasoo, waxana waa lasoo qaatay. Adiga war waxaan turubna waa lasoo qaatay. Alaabta turubkiyaaba iga wareertaba, afar ku qoran tahay. Jawiga waa ii degan yahay ay ka dhigan tahay. No waraa ninkaan ey astaqfirullah, waraa soonaa lagu jiraa foos. Bismillah, sorry asxaabteed, waa idinka raaligelinaa, sorry, gafkaan waa iga dhacay. Ninkan waxa waaye dhiigga Arsenal waa ninkan, Arsenal dhiigga waa ninkan. Kulan kastoo adag ee Arsenal ciyaarto ninkan ficiloo ka gudbiyaa. Ficil taageerayaasha mucaaradka ay la gariiraan ayuu sameeyaa ninkan, caadi ma ahan. Abaay abaay, war kooxdii City Arteta, nimankan hadda Eze iyo nimankan hadda wareysyada bixiyeen waxay ku leeyihiin aniga wixiina soo maray waxba shaqo kuma leeni, hadda iyo focuska aan saarno kulan kasta ee nagu soo wajahan 3 point aan ku qanceynayo ku leeyihiin, 3 point aan ku qanceynaa wixiina soo dhaafay kulamadii natiijooyinka ee dhumiyeen, pressurekii, culeyskii waana soo dhaafiya kuleeyihiin. Hadda aan focuska saarno kulan kasta ee nagu soo wajahan 3 point inaan qaadano. Sidoo kale ninkii Declan Rice kulankii 100aad Awoodba loo saftay kooxda Arsenal. Wallahi ninkan soo Arsenal ugu soo biira caadi ma ahan. Sidoo kale kooxdii Liverpool ahayd xalay guul dirqiyay gaartay, oo waxaan ku dhahay naf 1-0 Mac Allister. Waxaa lagu leeyahayba 2026ba sii loo galay Liverpool laba kulan isku xigta awey maba kusoo badaninba. 2025-ta bishii ugu dambeysay sanadka ku ekaa ayaa ugu dambeysay Liverpool inay laba kulan isku xigto. Ninkan Slot inuu laba kulan isku xigtaba inuu badiyo 2025-ta ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay ee sii dhamaanaysa 2026 sida loo galay. Waxaa lagu leeyahay bataatanba kooxdan Liverpool ma aysan badinin, laakiin hadda kulanka Sunderland iyo Nottingham Forest laba kulan oo away min 1-0 ayay kusoo badiyeen. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa bandhigii xalay aad baa loo ninkan dhaleeceen dusha looga saara. Waxaa laleeyahay bandhig aad u liita ayuu xalay soo bandhigay, midkii ugu liitay ayuu xalay soo bandhigaa laleeyahay. Wax uu garoonka ka qabtay kubad heesna ma jirin, baas ma jirin, sidoo kale dhaqaaq ma jirin, soo degis ma jirin, raacasho ma jirin. Ninkan waxaa lagu leeyahay bataatanba xalay wax uu garoonka ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale ninkii Fofana ahaa waa lagu yaacay taageerayaashii Chelsea. Aniga waxaa la yaabanahay kooxdan Chelsea sanadkan, saa ogtihiin kooxda ugu roosaha badan waay. Laacibiin badan ah hore roose usoo qaateen oo madow iyo caddaan ay iskugu jiraan. Sabab oo cunugan loo faquuqay aniga midaasaa la yaabana. Ciyaartooy madow xataa Chelsea roose way qaateen sanadkan, laakiin sabab oo ninkan Fofana oo waxaan ku leeyahay loo faquuqay oo taageerayaasha Chelsea ugu daateen. Hadallada hadda afkeena soo qaban karin, ninkan daanyeer, cunsuriyad iyo caay baasaraataa garoonka inaa iskaga baxda kooxda ma u qalantid ah. Ninkii waxa waaye bahdil aan inaba caadi ahaynaa loo geystay, waana loo daatay. Laakiin xidigihii ka horeeyeen ee kulamo badan oo xataa Chelsea roosooyin xidigo badan ay qaateen oo Chelsea madaxooda loogaga badiyay, xataa dhibce ay ku waayeen, looma daadanin. Laakiin ninkan Fofana sabab loogu daatay ma fahmi karin. Sidoo kale ninkii Victor Gyökeres ahaa waxaa lagu leeyahay sanadkan 2026 xidigan lama qaban karo, wacdaro aan inaba caadi ahayn oo lasoo baxay. Waxaa lagu leeyahay 2025 intuu Arsenal u ciyaarayay 7 gool oo dhalin iyo caawin ku lug la-aa lagu leeyahay. Waa hadda waa 7 gool Arsenal 2025-ta markuu imaanayay. Inta kulan oo u ciyaaray kooxdan Arsenal horyaalkan waxaa lagu leeyahay 7 gool oo ku lug lahaa, halka waxaa lagu leeyahay hadda 2026 la galay 9 gool oo ku lug leeyahay, caawinii dhalin. Gyökeres bandhigiisii waa soo naqsaday. Sidoo kale kooxdii Barcelona hogaanka waa soo naqsatay La Liga. Xalay Levante koox yare intay qabteen saddex gool u dhiibeen. Waxaan ku dhahay markaa eegtid kooxdan hadda ciyaartooydeeda dhaawaca way usoo laabteen sida Pedri, haddana Gavi kulamada soo socda waa la filaa inuu imaado. Sidoo kale kooxda hadda hogaanka way soo laqsataa leeyahay oo Barcelona hadda hogaan gacanta ku qabsatay, mar kale ma dayici doontaa. Ninkii Hansi Flick saxaafadii oo labadan beri daba dhigteen, waxaa la yidhi ninkan Lamine Yamal inuu xanaagsan yaho u ekaa markaa bedelaysa, bal hurguf ma idinka dhexeysaa la dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi adiga haddaa aragto hurguftaas ani ma arkin oo dhahay, aniga wax dagaaloo ciyaartooydeedii anaga na dhex taalana ma jirtoo dhahay. Marka ninkan waxawaaye saxaafadda labadan beri il kululoo ku hayaa, hadallada oo dhow kiisa u bedelaa. Wuxuu la yiri inaan isku keen dirtiina rabtiin oo dhahay ciyaartooygeygii ani, laakiin wax hurguf ah oo naga dhexeeya aniga Lamine Yamal ma jirto. Kulankan kulankii kooreen waa la xasuustaa hadalku ku hadlay, taasoo ahayd waxaa la yiri markii goolkii lagu ansixiyey Gunda oo lugta loogu istaagay loogu ansixiyey Barcelona guusha loogu qaatay, waxaa la yiri garsooraha adigoo ku qeylinaya sidaa la arkay, bal maxaa istireen, bal adiga maxay kula aheedoo dhahay. Hadalkaas jawaabta oo ka bixi waayaa, bal adiga maxay kula aheedoo dhahay, anigii iyo garsooraha wixii na dhexmaray oo qeyle hadda aa sheegaysid maxay kula tahay adiga, jawaab ahaan ma isiin kartaa oo dhahay. Markaasoo dhahay taas adiga kuma khuseysoo dhahay, maxaa yeele aniga su-aal inaa i weydiisid meesha uma imaaninoo dhahay, ee adiga su-aal inaa ku weydiiya oo imaaday awriyaha ugu jawaabay. Markaasuu wuxuu ku yiri haddaa aniga jawaabteeda aadan jawaab ka bixin karin, Jawaab aan kaaga jawaabayo su-aal dambe ma jirto, dhahay, meesha iskaga tag. Marka ninkan waxa waaye saxaafadda hadda way daba dhigteen, ma fahanteen? Marka ninkan waxa waaye ninkii Joao Cancelo asigana wuu hadlay. Joao Cancelo xalay bandhig ah inaba caadi ahayn oo qaatay, caawinoo sameeyey. Waxa waaye ninkan wuxuu ku leeyahay aad baan uga faraxsanahay guushaan xalay gaarnay, caawa gaarnoo ka wadaa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay saddex dhibic oo muhiima qaadanay, hogaankia soo noqsanay, bandhig wadadeeni guulahan kusoo laabanay. Laba kulan lasoo dhaafay waana la garaacay oo waxawaaye niijab iyo adi isbuuciyo waxaana soo mareen niijab ah, laakiin hadda inaan wadada guulaha aan helno aadaan ugu faraxsan oo leeyahay. Barcelonana inaan kusoo biiro waa aad baan ugu faraxsan oo leeyahay, oo bandhig fiican aan la qaato, koob aan kula guuleysta sanadkan. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah laysla dhexmaraya markaa eegtid tababarahan Tottenham, waxaa lagu leeyahayba inta koox oo tegay inuu badbaadiyo u tegay, kulankiisii koowaad kulli wuu wada badiyey, markii laga reebo kulankiisii koowaad ee Tottenham oo leeliyey oo Arteta oo garaacay. Hadda intaan kulan waa ujeediin, shan kulan miyaa mise adi shan koox kala duwan miyaa intuu u tegay ninkan, kulamadiisii ugu horeeyey ee bilaawga ah ninkan wuu badiyaa. Laakiin kulankii Tottenham oo hadda oo la ciyaaray ee Arsenal waxaa lagu leeyahay qabashadiisii koowaad ee kooxaha inuu badbaadiyo u tagay waa kulankiisii koowaad ee la garaacay waa lagu leeyahay. Sidoo kale xalay kooxdii Napoli iyo kooxdii AC Milan waa la garaacay, oo labadaba waxa waaye natiijooyin xun ayay qaateen. Waxaa la leeyahay kooxihii Talyaaniga sanadkan aaday u liitaan. Markaa imaadid Yurub, Champions League ay ku liitaan, Juventus oo lix loo dhiibay, Atalanta, Inter Milan oo laga soo badiyey. Haddana horyaalkii xataa way ku liitaana laleeyahay, oo hadda kooxihii AC Milan, Napoli, Juventus, Roma wax la tartamayo hadda kooxdan Inter Milan ma jirtaa lagu leeyahay, oo hadda kooxda Inter Milan oo keliya ka badisay kooxaha waaweyn markaa eegtid Talyaaniga. Hogaankiina way sii dheereysatay, oo kooxda hadda la cabsanayo oo hadda waa soo bursan kartaa la dhahay AC Milan ay ahayd, AC Milanna waa jabtay. Marka Talyaaniga waxaa laleeyahay sanadkan xiisihii sanadka hore lahaa horyaalka iyo kooxihii Talyaaniga Champions League wacdaradii sanadka hore ay ka sameeyeen midna ma jirtaa laleeyahay. Sanadkan aaday u dansan yihiin, waana bahdilkii ugu weyna ayayna qaadanayaan kooxihii Talyaaniga gudihii kooxihii yaryaraha ku garaacayo. Champions Leagueiina wax tabar ay ku leeyihiin sanadkan mise hal koox oo difaacaysa sharafta Talyaaniga ilaalinaysana ma jirto. Marka waa arkeenaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda barnaamijkan. Laagta aad bay muhiim iigu tahay.